Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walba ay joogto, waxaan leeyahay waa barnaamijkii Faaliyaha Qaranka. Faaliyaha Qarankana adiga kuguma forare, hee fartaa isku fiiqin. Qodobka koowaad, run ahaantii siyaasadda Soomaaliya gabagaba ayay maraysaa. Gabagaba hamarta ma xuma. Waxaa la leeyahay okay, shir baa jiro, baarlamaankaa laisugu tegaa. Shirkii kadib waxaa la leeyahay magaalada Soomaaliya oo dhan waxaan ka dhigaynaa wada malab. Dadkii dhan waa isjeclaanayaan, dadkii dhan waa muudsahayaan malabka. Markii meesha la tago sheekada waa isbedele, weelka hoosaska duleelsamaa, wixii dhan hoosaska soo baxaa. Okay, malabkii la sugaya aayo? Marka dacaraa soo baxaysa, dacar. Qof walba alla kharaara, alla kharaara, alla kharaara si loo dhahay waa la kala tagaa. Hala kala taga maxumaba. Tan baarlamaanka la isugu tagay siyaasad waaye, noocay rabtay isku bedeleysaa. Laakiin qabiilaadka dhan waxaa la yidhi shiray qabanooyin, qabiil hebel shirow qabanooyin, qabiil hebel. Muduloodaa shir qabatay. Horta qabiil markii la dhaho, dad waxaa jira muxaafid ah, dad mucaarad ah jiro, dadna waxaa waaye waa khasayaan leh. Shirka Mudulood ay qabatay, meeshii la dhihi lahaa haye deegaankayna cisbitaal ma leeyahay, MCH ma leeyahay, iskool ma leeyahay, aayahooda aan ka talino, sheekada dhanba maxay noqotay? In laysku tuurtuuro, dhay dhay dhay. Qaar Farmaajay ku tuutuuroyin, jub jub, balooniga Farmaaja loo darbeha, Farmaajo allay leeyahay markiisuu dhow yahay balooniga. Qaar qabiilka Muduloodka tirsan leh dhaab dhahayaan balooniga, waa soo celihayaan, qabiilka kale ku soo celihayan. Maxaa waayaan? Bismillah, gool ma la dhali hooyo, waa laisku tuutuuraya, waa laisku tuutuuraya, waa laisku tuur. Farmaaja isdhahay allay leeyahay tan teesta waay, waa dhalihe. Soo saan dhahayo, xariifa dhaq ka dhahayo, waa ku celihaa dadkii. Ee qodobka kale, run ahaantii Soomaaliya beryahan way nasatay, kaale iska arag. Laakiin markii siyaasadda isbedelayso, doorashada la gaaray, waxaa u malaysaa linaya disho oto in laisku jibi hooyo, linaya disho oto in laisku heli, laisku jibi hooyo. Meel walba rigoora la dhigo, meel walba rigoora, gew, waa la qarxoya, ninaa buubi, mootaa kacdi. Maxaa waaye? Bismillahi raxmaan, maxaa keenay rigoorayaalkaas in la dhigo? Maxaa dhacay? Ganjeelooyinkii magaalada lagu xerxeray ganjeela ka mid ee maamirirti oona laga soo geloya, say wax u jiraan? Markii la dhaho doorasho le maa rigoorayaalka dhan bateen, waa la kala socda, qababababa, ninaa buubiyaa maqlay, mootaa buubtay, baabuuraa meesha galay, kanaa la sameeyey kan. Wartalo ganjeelooyinkii haddii mirireen, bal halagu naqda hal ganjeelo oo miriri hala toosiye, bacda iskuuka hala mariye, ranjina hala mariye. Sheekada caadi maaha. Ilaahow, ilaahow noo gargaar, ilaahow noo gargaar, ilaahow noo gargaar. Qodobka koowaad, run ahaantii siyaasadda Soomaaliya gabagaba ayay maraysaa. Gabagaba hamarta ma xuma. Waxaa la leeyahay okay, shir baa jiro, baarlamaankaa laisugu tegaa. Shirkii kadib waxaa la leeyahay magaalada Soomaaliya oo dhan waxaan ka dhigaynaa wada malab. Dadkii dhan waa isjeclaanayaan, dadkii dhan waa muudsahayaan malabka. Markii meesha la tago sheekada waa isbedele, weelka hoosaska duleelsamaa, wixii dhan hoosaska soo baxaa. Okay, malabkii la sugaya aayo? Marka dacaraa soo baxaysa, dacar. Qof walba alla kharaara, alla kharaara, alla kharaara si loo dhahay waa la kala tagaa. Hala kala taga maxumaba. Tan baarlamaanka la isugu tagay siyaasad waaye, noocay rabtay isku bedeleysaa. Laakiin qabiilaadka dhan waxaa la yidhi shiray qabanooyin, qabiil hebel shirow qabanooyin, qabiil hebel. Muduloodaa shir qabatay.
Horta qabiil markii la dhaho, dad waxaa jira muxaafid ah, dad mucaarad ah jiro, dadna waxaa waaye waa khasayaan leh. Shirka Mudulood ay qabatay, meeshii la dhihi lahaa haye deegaankayna cisbitaal ma leeyahay, MCH ma leeyahay, iskool ma leeyahay, aayahooda aan ka talino, sheekada dhanba maxay noqotay? In laysku tuurtuuro, dhay dhay dhay, qaar Farmaajay ku tuutuuroyin, jub jub, balooniga Farmaaja loo darbeha, Farmaajo allay leeyahay markiisuu dhow yahay balooniga, qaar qabiilka Muduloodka tirsan leh dhaab dhahayaan balooniga, waa soo celihayaan, qabiilka kale ku soo celihayan. Maxaa waayaan? Bismillah, gool mala dhali hooyo, waa laisku tuutuuraya, waa laisku tuutuuraya, waa laisku Farmaaja isdhahay allay leeyahay tan teesta waay, waa dhalihe, soo saan dhahayo, xariifa dhaq ka dhahayo, waa ku celihaa dadkii. Waa tahay Sheekh Shariif wuu u hadlay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu yidhi aniga markaan madaxtinimada soo hayay meel ayaan soo gaarsiiyey, meel he ayaan soo gaarsiiyey oo wanaagsan. Yaa kuu dhiman? Waxaa kuu dhiman Xasan Sheikh. Xasan Sheikh markuu qabtay meeluu gaarsiiyey, 1000 uuba gaarsiiyey, 1000. Farmaajow adiga waaba qabatiye, cod iyo qof macquul ma noqonaysa kunka oo u joogo madaxtinimada intaa ka qaadid ilaa iyo 5000 gaarsii, 10,000 gaarsii, laakiin qof iyo cod naga daaya ciyaarta, uu yidhi saaxiibno.
Waxaad yeelaysiin waxa aan qaban karna aan qabanno. Aniga waxaan soo qabtay doorasho odagu oo wax soo qoraayo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu soo qabtay 51, 200, 300, 400, 500, whatever oo axsaabta lagu gelaayo. Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Meeshaan siyaasadda waxaa la yidhaha fanul mumkin, waxa la samayn karo. Qof kugu waajibisa ma jirto waxaadan qaban kara inaad qabato. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Qof walba waa ani waa jeclaa lahaa inaan gaarsiiyo dowladda doorasho one person one vote maa la dhihi jira. Hadda beryahan saasaa loo baxshay, one man xataa lama ogolaa la yidhi. Marka haddii ay ii gaari weyse, ka warran haddaa idhaa xafiiska waa joogaa ilaa doorasho qof iyo coda, haddaa idhaa sax ma?
Waa tahay Xasan Sheikh wuxuu yidhi war Farmaajo niyahow, shalay markaan garbaha kaa gelaynin, aan ku riixaynin, meel walba aan ku gaarsiinaynin, waxay ahayd Soomaalinimo oo keliya iyo muwaadinnimo, ma ahayn wax qabiil ah. War meel gaarsii, waqtiga ilaali, qofka kale sidaan adiga aan kuu garab siinay ama meel walba ku gaarsiinay gaarsii, waqtiga ilaali niyow, ciyaarta naga daaha, uu yidhi asagana waqtiga hanaga qaadine.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annagu isku xisbina ma ahayn, qaraabo kalena ma ahayn. Markaan shalay labada gacmood ka qabanaynee magaca Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya sharaf iyo karaamo inay yeelato ayaan waana yeelatay. Waad ogtihiin beryahaas oo social media waxa socon jiray dad badan oo caalamka Carabta ku nool naxnu natlub bisomala inay soo wada qoreen sida Soomaaliya oo kalaan rabnaa oo aan mitaal badan noqonnay. Waa la wada garanayaa maalintaas yaa madaxweynihii la doortay, labadii madaxweyne ka horreysay oo isla taagan oo maxaanku idhahdaaye gacmaha is haysto. Waxay ahayd wax weyn oo maxaanku idhahdaye Soomaalida runtii sharaf u ah, haddana sharaf u ah adduunyada. Dalal badanaa jooga oo madaxweynayaasha hore o dhan ay wada joogaan.
Run ahaantii balooniga waa la isku tuurtuuroyaa, meel walbaa la gaarsiinoyaa. Marka qof walba Sheekh Shariif balooniga waa soo tuuri, Xasan Sheikh waa soo tuuri, laakiin yaa qaban doono baloonigaas? Yaa hee qaban doono? Hal laacib waxaa jira, hal laacib oo dheer joog lahaan ku dhahay oo difaacaba kunuura. Yaa waay marka laacibkaas? Salaad Cali Jeelle. Hadalkiisana ila dhegeysta.
Doorashada wakhtigeedii ay ku dhaceen. Madaxweyne Farmaajona carabkiisa uu ku dhifta, laakiin inay u dhiman tahay bilamaad moogta. Xasan Sheekh inuu 6 bilood ku darsada maad moogtihin? Sheekh Shariif Kambala akoon hal sana inuu ku darsada maad moogtihin? Soomaalinimadu cadaaladay rabtaa. Ninkan hadday u dhammaato, haddau farsamo la imaa waayo, asigaa laga rabaa. Madaxweyne Farmaajo anaa la taliya u ah. Doorashada inay wakhtigeeda ku qabsantaan ka shaqayna.
Laakiin dadkaan sugi karin oo fidna uun daawo u tahay aan anagu diidannahay. Ilaahaan idinku dhaarshanay, fursadiisa ha la siiyo.
Waa tahay. Salaad Cali Jeelle balooniga waa qabtayaan ku dhahay. Wuxuu ku soo celiyey Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Wob, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi Sheekh Shariif markuu hayay talada madaxtinimada, waktigaaga waxaa ku darsatay, waxaa ku soo heray Xasan Sheekh, adiga naftirkaaga waktiyaa ku darsatay, koo sanas ku darsaday siri, koona 6 bilood isku darsaday. Idinka macnaha Soomaaliya tiin, Farmaajo Soomaaliya ma aha miya? Ma ku darsan kara miyaa siri? Salaad Cali Jeelle wuxuu yidhi: ciyaarta naga daaya yaa akhay, ciyaarta hee naga daaya. Sheekada waxay maraysaa hee ciyaarta naga daaya. Ee qodobka kale, run ahaantii Soomaaliya beryahan way nasatay, kaale iska arag, laakiin markii siyaasadda isbedelayso, doorashada la gaaray, waxaa u malaysaa linaya disho oto in laisku jibi hooyo, linaya disho oto in laisku heli, laisku jibi hooyo. Meel walba rigoora la dhigo, meel walba rigoora gew, waa la qarxoya, ninaa buubi, mootaa kacdi. Maxaa waaye? Bismillahi raxmaan, maxaa keenay rigoorayaalkaas in la dhigo? Maxaa dhacay? Ganjeelooyinkii magaalada lagu xerxeray ganjeela ka mid ee maamirirti oona laga soo geloya, say wax u jiraan? Markii la dhaho doorasho le maa rigoorayaalka dhan bateen, waa la kala socda, qababababa, ninaa buubiyaa maqlay, mootaa buubtay, baabuuraa meesha galay, kanaa la sameeyey kan. Wartalo ganjeelooyinkii haddii mirireen, bal halagu naqda, bal hal ganjeelo oo miriri hala toosiyey, bacda iskuuka hala mariyay, ranjina hala mariyay. Sheekada caadi maaha. Ilaahow, ilaahow noo gargaar, ilaahow noo gargaar, ilaahow noo gargaar. Waa tahay. Deegaan ka mid ah deegaanada Somaliland ay deegaanaad leedahay waxaa lagu dilay haramcad. Habeenkaasi asagoo nabad qaba ayuu jiifay, subaxiina waxaa loo yimid haramcadkii la nabar dhabay. Wararka waxa ay sheegayaan waxaa haramcadkaas kabiyey qolo aan heebtooda la garanaynin. Yaa nabar dhabay? Qolo aan heebtooda la garanaynin, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waa tahay. Haramcadkaasi la nabar dhabay oo meydkiisa subaxii loogu yimaaday deegaanka ayaa dowladda waxay u xil saartay guddi baaris iyo weliba kooxda durjoogtada ninka u madax ah ayaa laysku daray dhammaantooda. Hee, waxay calaameeyeen halkii haramka cadka lagu dilay, sida loo dilay, faraa la qaadooyaa, dhiiggiya la qaadooya. Allahu akbar! Yaa waaye haram cad le waaye, waa la baaroyaa alayiri. Ilaa iyo hadda waa la baaroyaa, faraha iyo saantiya la baaroyaa, asigii korkiisaa la baaroyaa, faraha qabteen ama a ku taabteen ama waxa. Allahu akbar! Ma iroonaa laheenoo naftirkeyga meeshaas inaan joogo ya intana rigoora la dhiibo, rigoora la dhiibo ya. Marka haram cadkaas la dili, haram cad oo waxaa waaye qabiil leh, dad leh, waa la baaroyaa. Waxayba ku dhaheen waxaa dili qola aan heebtooda la garanaynin, laakiin weli ciidamada baaritaan ay ku jiraan, waa la soo saaraa dadka falkan ka dambeeyey. Allahu akbar, Allahu akbar ya.
Anigoo ah Ibraahim Maxamed Xayd, guddoomiyaha deegaanka Gugux, waxaan halkan soo dhoweyn iyo salaam baan ka siinayaa wafdiga ballaadhan ee noo yimi ee uu hoggaaminayo Mahad Faarax, guddoomiyaha duurjoogta iyo xawayaanka. Mar horena iyagoo halkan noogu yimi, iyagoo ah howlahaas deegaanka wada. Waxaan halkan tacsiyad uga dirayaa shabeelkaas la dilay, oo shabeelkaasi uu iskaga jiray buurtoo markii hore uu miskiin ahaayoo meelihiisa iskaga gaban jiray, kadibna uu isagoo cadhaysan malaa uu laayay xoolahaas dhowr cunay. Waxa weeyaan way dileen.
Waxaananu doonaynay dadweynaha ku dhaqan deegaankan Wagar inaanu ka tacsidayno geeridaa naxdintale ee ku dhacday in shabeelkaa deegaankeenna ku dhaqnaa. Walaalayaal, sada ka war haysaan, shabeelku wuxuu ka mid yahay xayawaanka deegaankeenna kasii dabar go'aya ee fari reerkaa.
Waxaanu ka mid yahay xayawaanka caanka ah ee ay ku faanto buurtan Wagar ee caanka ah ee dalxiiska loo yimaado. Walaalayaal, markaa arrintaa shabeelka aad iyo aad iyo aad ayaan uga xumaanay. Iminkana wasaaradda deegaanka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay si deg dega u yimaadaan deegaankan buurta Wagar. Waxaanu doonay inay soo baadhaan shabeelkii deegaankan ku dhintay iyo shabeellada kale deegaankan ku dhaqan. Markaa waxaanu doonaynaa wasaaraddu dadka inay wax u sheegto oo ay ballan qaadda xayawaankaasi waxyaabahay cunaan inay iyadu bixinayso.
Daawadayaal, waad aragteen run ahaantii haram cadkaas sida hee loogu tacsidirayey. Waxaa ka dhiman bis in ay ciddiisa u tagaan, gacan dhiib tacsiya ay u dhiibtaan. Kaasne waa awoodi waayeenoo barkee waxaa waye haram cadka dadkiisa waa kacsan yihiin, bini aadanaa dililay maqleen ika dadka kale waxaa waaye mu kala saarna. Maasha Allah, artuuladaas lacalla haddii anaka aan JK ahaan aan degnaa lahay, koo camal as ii gafi lahay, dharbax as igu dhufa lahay, see la yeeli lahay? Haramcadaa loo danaani hooyahay, anoo bini aadan ay see la yeeli lahay? Waa lii khiira lahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaanu leenahay horta run ahaantii baaritaanka hala badiyo, qolada aan heybtooda la garanaynin hala soo qabta haramcadkaas, xaqiisa hee xaqiisa ha loogu soo dhiciyo. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Ifaaliyaha Qaranka. Waxaa la sheegayay amaba la sheegaya siyaasadda Soomaaliya inay noqotay hee kalar isqabsashaal iyo isjiljil iyo hee isha kafarta siyaasaddii noqotay. Waa tahay habeenkiiya waxaa la yidhi waa la hurdaa, ninaa macnaha xil lagu og yahay. Waaga markiis baryi waxaa maqlaysaa hee ninka waa la kala gemi, xilka waa laga qaaday. Koo kalaa maqlaysaa haddana hay ma dhoweynaaba la hargufi, ma ogidin miya? Asaga xataa ma is oga, asagoo jagadiisa u socdaa la dhahaa saaxib hee adiga waa lagu nusi see camal shimaalii nusi xalilenba jiiftibe xali habeennimaa lagaa usiyaa la dhahaa. Sheekadan marka intay ka soo bilaabatay? Waxay ka soo bilaabatay Jawaari. Jawaariyay ka soo bilaabatay. Kuleetiga waa la qabtay, waa la jiljili, qabababac, waa la tuuri. Waxaa ku xiga guddoomiyaha baarlamaanka, ma la tuurin usiga, waa la qabtay, waa la luxi, laakiin waa la luxi, kababababa, markii la luxi waa la toosi, dhac, waa la istaajiyey. Waa tahay yaa ku xigay? Laacibkeena qaranka yaa waahe? Laacibkeena qaranka Khayre, isagana waa la qabtay, laba mar dhac sabaaxa loo bixiyey, 2 daqiiqo bes, 2 daqiiqo waa lagu tuuray. Ya run ahaantii sheekadan waaba la sugayay, sababtoo ah waxaa saadaaliyey guddoomiyihii hore ee Jawaari mar ay Universal siiba Faaliyaha Qaranka ay wareysi la yeelatay. Wuxuu yidhi hee hadalkii la weydiiyey oo keliya wuxuu ku jawaabayay talaada iiba kooyaas. Ya waa la wadaa hadalka, waa la wadaa su'aal markii talaada iiba kooyaas, waa la isku tuutuuraa, waa la isku waxaa talaada iiba kooyaasa. Intii anigana talaada iiba kooyaasa aan dhex gelin, horta ila fiiriyaba sidiis u jawaabayay Jawaari.
Waxaa waraysi la yeelanay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, Professor Jawaari. Professor, marka hore ku soo dhawow telefishinka Universal. Waayahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa adkaatay in la dhiso golaha wasiirada, inkastoo habeenkii xala ahaa la dhisay 25 wasiir iyo ku-xigeenadooda. Maxay ku kala duwan yihiin golihii wasiiradii hore iyo golaha wasiiradan cusub?
Horta eed eed aa mahadsanta. Horta baarlamaan baarlamaan waaye, qof walba horta shaksi leeyahay. Aan ahaantay oo Jawaar ahaantay haddii aan maaragtay inis fiiri, horta way maaragtay ila muuqata aan horta meel aan haddii diidona male maaragtay ka farxasana, horta eed eedan ka farxasana. Laakiin way jirtay horta baarlamaanka qaarkood haddii ka farxasanaan, qaarkood oo xanaaq iyo ku muuqan jirt, laakiin aan shaksi ahaantay haddii igala hadal eed eedan ka farxasana.
Golaha wasiirada cusub waxaa ku jira guddoomiyihii gobolka Banaadir oo wasiir ku-xigeen ah, xilkana lagama qaadin. Halkuu ka soo galay?
Horta weli eed eed aa mahadsanta. Horta aan wasiir aan maa dhisna, laakiin martay heego markii aan fiiri waqtiga la doordayna waqti oo sideesa hamiin waqti la jiifahayte, qofku walaa qoraa naftarshay dhigi kortay oo soo hundurmaha ka kay maartay walaa qor la ero oo kal Ad hadda marda adu hundurmaa kate mase jeedo wal iskugu qorta ama magaagi Ibrahim la faday marta eedin hada isku qortay ogsinta nin isku maqon qor marta saas oo kale qalaaf gefkaas dhigi kor.
Waaya, waxaa tahay nin maamul yaqaan ah oo soo noqday wasiir, maxaa kula qaldan?
Horta beri horta wal qalad la eraw meelu mayaal kaste. Haddii macnaha Michael qaldan iyo Michael saan haddii la erlaynayn, horta way la ogaadee qalad haddii la ero qalad selin raadiye. Horta qaladka naftarsha way ambaahanya in la raadiyo qaladka intay ku jir la ero. Horta ifahmahayta horta qaladku may ku kooye selinka guduba kor horta lis weydiiyo. Haddii aan maadaama adoo meelo maaragtay hay wari hebel qaldan haddii aan ere may ka qaldanga meelo kooyaas. Horta walaan wasiir dadku ardo wal qalad aan ma aragahay. Haddii qalad laba dadku dhan isal qaldan qalad le haddii la ero maal aan naftirkay qaldan haddii qalad le la raaco.
Lix gobol ayaa sheegtay inay dhisanayaan dadka ka soo jeeda gobollada koonfureed ee adiga aad ka soo jeedo, dowladduna saddex gobol ayay aqbashay. Sidee isku waafajinay?
Horta eedaa mahadsanta kastay. Horta lix gobol iyo saddex gobol horta meelima yaal. Hadda wax gobolaasay Puntland sideed gobol waay federaalina ka jirta. Macnaha dadku Digil iyo Mirifle may lig gobol haddii oo dhisidaan may ay diidi kor. Adlanka sideed gobol ogolaatay dadkii oo Digil iyo Mirifle way ka heshiiyeen lig gobol intay dhisidaan adse saddex gobol goos aad deegaanka ma ka tirsanaydi.
Guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Shariif Aadan mudnaan weyn ayaa lagu siiyey golaha wasiirada, niyadjab maku gelinaysaa?
Aan wal niyadjab la ara ma igeliyaas, aan eed eed aan ka faraxsana. Horta nin walba dilaa doorada aan horta ma artiyo eed eed aan ka faraxsana kaste, laakiin aan jiiri fadhiyaan meeli oo jidkii laaka bahala jiirida marne iyo meela fadhiyaan qof walba horta aan hay mar horta qof aan hayne marna artay jidkaas ma maro karo.
Sida muuqata waxa uu eg tahay nin wax qaban kara. Haddii awood laguu siiyo inaad wax bedesho, maxaa bedeli lahayd?
Xaaladii oo aniga oo fikir ahaanta haddii aan dhiibi lahaynen kastay dadka dhan haddii oo maaragtay mas-uuliyadda aan lii saari lahaynen iyo dhan ma arne kaste aan ahaantay macnaha.
Taagtaagsadane tartiib leyntilaabsadane towfiiq waldere toltol mafada talada ibakoyaase. Taagtaagsadane tartiib leyntilaabsadane towfiiq waldere toltol mafadaan talada ibakoyaase. Talanoy istosinoy, talanoy istosinoy, talanoy istosinoy, talanoy istosinoy, Tijaabiney. Wali tabi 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 tabiye tibil qabiil ma ka tiirsadaano, ma ka tiirsadaano, magaageen tirtirey tijaabiney. Taagtaagsadaane tartiib leey tillaabsadaane towfiiq waldeere.
Guddoomiye, suugaantii qoobka cayaarkan aada u taqaanaa?
Haa, qoobka ciyaari suudaanta waaba ka dhalanay, laakiin waxa waay siyaasadda naftarshe lankii siyaasadda ka dhedheelo sida hadda suudaanta aan ka dheel oo kale aan ka dhedheeli, anan ninka dalkee ka dhedheel si hadda oo maaragtay oo dheele oo kale aan ka dhedheeli osun. Adi mudan.
Kaasi waxaa ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, Professor Jawaari, aan ku wareysanayna barnaamijkeena Faaliyaha. Guddoomiyaada umahadsan tahay.
Adi mudan.
Waa tahay, guddoomiye Jawaari wuxuu yidhi talaada iiba kooyaase. Warkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey hey talaada iiba kooyaase, sababtoo ah Jawaari waa ogaay taxsiga walaalkaaga taabta hee adigana waa ku taabahaa, wishii kugu dhacday gumudkiisa walaalkaagay u taalaa markii la dhahayo noocaas camal waaye. Jawaari waxaa siri talaada iiba kooyaase, waa ogaay dadka dhan inay kooyayaan, kullina waa la kooyay. Ilaaho waxaan ka baryaa guddoomiye degma xataa inaa Ilaahay iga dhigin, guddoomiye beeleed xataa Ilaahay inas iga dhigin, sababtoo ah cawadiya jiife subixii adoo rumeysoosidle raadiyaha shide ama telefishinka shide waxaa maqlay JK waa la kala gemi, afkaa dhulka loo geliyey. Iya siyaasadda Soomaaliya maba taagne ma rabo Allaha ka Allah. Waa tahay saaxiibayaal, barnaamijkeenii Faaliyaha Qaranka aad kala socoteen Universal TV, anigoo ah Cali Jilaani JK iyo weliba saaxiibkayga Guuleed Salaad Cali Qaari oo ah kamermaanka faraha fudud. Waxaan leenahay tan iyo kulanti dambo, nabadgelyo.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.